Qoraal ay soo saareen kooxda Daryeel Sharci oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee MMTV ayaa waxa ay ku sheegeen in xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland uu yahay mid dhaqangala. Qoraalkan ayaa qareenadani waxa ay ku sheegeen in wax ka beddel iyo kaabista lagu sameeyey xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/202 waxa uu goluhu ansixiyey markii ay taariikhdu ahayd 27-kii Juun 2021, waxaana uu gaadhay xafiiska madaxweynaha Somaliland marka ay taariikhdu ahayd 4-tii Julaay 2021, iyadoo soo celinta uu sameeyey madaxweynuhu ay dhacday sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Mudane Cali Xaamud Jibriil 25-kii Agosto 2021. Haddaba maadaama uu guddoomiyuhu bixiyey waraysiga maalinkii Arbacadii ee bishu ahayd 25-kii Agosto 2021, maalinta Sabtida ee uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku waxa ay ku beegneyd 21-kii Agosto 2021, taasoo micnaheedu tahay in madaxweynaha uu gaadhay mashruuca sharci markii ay ahayd taariikhdu 4-tii Julaay 2021, iyadana soo celinta uu sameeyey 21-kii Agosto 2021, waxaana labadaasi muddo u dhexeeyey muddo 48 maalmooda. Sababtaasi awgeed waxaa muddada celinta ee sharcigu tilmaamayo ka soo wareegtay in ka badan 27 maalmood, sida ku dhigan qodobka 77aad ee faqraddiisa lixaad ee dastuurka Somaliland. Waxa uu dhigayaa in haddii madaxweynuhu mashruuc sharci uu soo gudbiyo baarlamaanka Somaliland uu ku saxeexi waayo muddadaasi loo geeyey ama ku soo celin waayo baarlamaanku, mashruuca sharcigaasi si toosa ayuu u noqonayaa xeer dhaqangala. Gebagabadii qoraalkooda waxay ku sheegeen haddaba sababaha sare ku xusan awgood waxa uu noqday xeerkan aan sare ku soo sheegnay mid dhaqangal noqday, waxaana sida aan sare ku soo xusnay ay tahay faafinta xeerkani mid saaran golaha wakiilada. Sababtaasi awgeed ayaan ugu baaqaynaa cid kasta oo hawshaasi ay khusayso inay ka gudato waajibaadkeeda. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa inay sidaasi ula socdaan. Soo jeedin 1, in golaha wakiiladu faafiyo sida sharcigu dhigay xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee madaxweynuhu u soo gudbiyey. 2, in golaha wakiiladu ay ixtiraamaan rabitaanka iyo iraadada shacabka doortay, isla markaasna aanay u fulin xilkooda iyo waajibaadkooda iyagoo xeerinaya dan dad kooban ama codsiyo leexsan oo uga yimid asxaabta wakhtigoodu dhacay. 3, in baahida loo sameeyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerkani weli ay taagan tahay, iyadoona markii la diyaarinayey ay ka timid doonista dadweynaha reer Somaliland dhammaantood, iyagoo dadku intooda badan ay dalbanayeen in tartanka xisbiyadu ay noqdaan mid aan xidhnayn, taasina aanay dhammaan weli. 4, in heshiiska xisbiyada ee qabashada doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada oo dibdhac badani ku yimid aan loo adeegsan si looga barabixiyo tartanka iyo loolanka ururada siyaasadda ee ahayd 10kii sannaba inuu mar dhaco. Qareennada qoraalkan soo saaray ayaa magacyadoodu waxay kala yihiin Maxamed Cabdiraxmaan Iid Cabdi Siciid, Guulad Axmed Jaamac Dafac, Cabdinaasir Maxamuud Cabdi, Khadar Axmed, Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, Cabdinaasir Yuusuf Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.